Koobka Jeneraal Daawud xasuustiisa waxaan kasoo bilaabay anoo yaroo Siigaal kalugeeya Sportivo Banaadir ka boodayo oo Jenya qaadayso, Horseed qaadayso. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray in cagteeda aan ku qaado 1980-kii. Waxaan kaga qayb galay tartamo fara badan oo koobka kaabiska ah, sida madbacadoo kale, aniga walaalkay Awil Ismaaciil oo aan maarata Jenyo aan mathalayno oo aan ka qayb galnay, Jenyo aan caawinaad aan raacnay, hool sidoo kale aan raacay, degadaha aan raacay, batroolka aan raacay. Alxamdulilah, walaahi waa koob oo wadankeena qiimo aad iyo aad ugu leh. Maantana waxaan jeclahay kooxda la yiraahdo Munishibio inay maanta ay tahay horyaalka Jeneraal Daawud. Insha Allah ilaadankiis waxaan Ilaahayna ka baryaa kan maanta aan halkan u taaganaano Ilaahay inuu maaragtay kuwii hore mid kasii fiican, tartanka qurux badan, haddii ahaaleed farsamo, haddii maamul ahaleed, hadduu garsoor ahaa lahay iyo iman taageerayaal hadduu ahaa lahay. Insha Allah ilaadankiis kuwii hore mid ka fiican inuu noqon doono hadduu Alla yiraahdo. Because haddii waqtiyada hore iyo waqtiyadan isku hal maaha moogta, because xilliyada hore wax rikoor fiican lagama hayn, iman haddii laga helaya taa maanta lama hayo, laakiin hadda maanta waa hormaray, waa teknolojiyada, because noocyo fara badanaa loo keediyaa oo hadda meel ayaa intaa gashaad oo weydiin kartaa markaas wada, laakiin xilligaas ma wahaynin moogta. Xasuus fara badan hadda gool, laakiin goolal aan dhaliyo weli goolasha ugu fiicnaayo dunida ay ka mid tahay markaan fiiriyo wadankeena. Jeneraal Daawud maaha weli goolal qiimo leh, qaya leh oo taariikhda kubadda cagta Soomaaliya xulka qaranka ah laba gool ayaan ku leeyahay 1979-kii, taariikhda kubadda cagta Soomaalida ugu horeysay ee national team oo final yimaado, goolka ay final ku timaado All Arab Gameski aan haydan ku dhalishay madaxa ugu horeeyey. 1981-dii under 20-gii oo aan ku qaadno wadankeena goolka aan ku qaadno koobka oo anaga Zanzibar isku nimid, daro aan ku qaadnay, bareejo anaga ku qaadnay, ayagana gool ay nooga qaadaan. Goolka oo bareejada aan cagteeda ku dhaliyey waa labada gool aan iloobi karayn, iyo goolka saddexaad ee naadiga Madbacada horyaalka ugu horeeyey oo aan qaadno oo asagana goolka guusha aan ku dhelay. Saddexdaas gool weli taariikhda ma iloobayo, because waa taariikh sax oo dhuman oo national team finalka oo unbeaten aniga bilaaw ilaa iyo dhammaadkii Ciraaqana lagu bilaabay ilaa iyo finalkan aniga Ciraaqa naga qaatay.